Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 10-kii bishii May ee sanadkan 2025-ka ayaa tareen kasoo tegaya Xi'an oo dalka Shiinaha magaalo ku taalla ah, waxa uuna kusoo xiranayaa Tahraan. 5500 oo kilomitir ayuu tareenkaasu soo soconayaa muddo 15 cisho ah. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday markabkaas ayaa sabab u ahaa ee nuclear Iiraan haba yaraatee sal iyo raad midnaba kuma lahayn. Xogtaa ma haysaa? Saddexda waaweyn iyo saaxiibadood ka waran qorshaha fog ee laga leeyahay weerarkii Iiraan oo weji aan la filanaynin yeeshay. Taariikhdu waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada iyo xushmadaan u hayno meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada xog xasaasi ah oo mudan xaqiiqatan in bulshada Soomaaliyeed lasoo hordhigo si aad adigu up to date noqotid. Maxaa yeelay dagaalkii 13-kii Israa'iil ay qaaday ma uusan ahayn oo keliya dagaal markaas Iiraan ka dhan, laakiin waxa uu leeyahay wejiyo fara badan. Inta ugu muhiimsan ee nuxurka ayaan idinkula wadaagaynaa. Dagaal baa dhacay, halkaana la weeraray oo keliya maahan, arrimo waaweyn ayaa waxaanu ka dambeeya oo sabab ayay leeyihiin iyo duruufo isku sidkan oo aan kala maarminin. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaagka daba khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatan waxa aynu idinla wadaagaynaa saddex xukuumadood oo dana gaara oo ay leeyihiin ay sabab u ahayd weerarkan, laakiin fan dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan baan ujeedaa, laakiin fan noolo faro kama qodna. Meesha arrintu ay daaran tahay aynu ugu tagno. Haddaba ikhyaaray, haddii aynu marka hore eegno markabkaas aan idiin sheegay, 10-kii bishii May ee sanadkan 2025-ka ayuu asagoo wada qalab electroniga iyo qalab iyo waxyaalaha makaaniga ee gawaarida lagu sameeyo iyo raashin ayuu kasoo tegey Xi'an, China. Waxa uuna ku socdaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. 5500 oo kilomitir ayuu markabkaasu markiiba uu soo jaray oo xawaalo ah. Waxa uuna soo marayaa desertka iyo highlandka oo aad iyo aad markaa u dheer. Waayahay, haddaba arrintan ayaa waxa ay daaran tahay gundhigna u ahayd dagaalkii. Sidee ayay wax u dhaceen? Waa marka hore ee daawadayaal, waa inaynu fahanaa Shiinuhu waxa uu ka iibsadaa shidaal dowladda dalka Iiraan, kaas oo badda soo mari jiray, 30 cishana qaadan jiray, qiimo aad u sarreeyana ugu imaan jiray Iiraan marka la eego kan hadda dhulka soo maraya ee markabkan Shiinaha iyo Iiraan ay wada leeyihiin ama ay wada maal gashteen ee loo yaqaano China Iran Railway. Waa kii ugu horreeyey ee abid la horgeliyo. Dowladda dalka Shiinaha oo u wanqashay ayaa sheegtay in ay arrintaanu tahay lifeline, badbaadadoodu inay ku jirto, noloshoodu ay ku xiran tahay, isla mar ahaantaasna shidaalku si deg dega iyo qiimo kii ka horeeyey kii hore ka jaban ay Shiinaha ugu imaanayso. Shiinuhu maalin ma noolaan kara ayaa la leeyahay shidaal la'aan, oo wax soo saarkiisa ayaa dhulka gelaya. Sidaa awgeed wuxuu ku gowracan yahay inuu shidaal helo, waana meesha Shiinuhu uu u dabacsan yahay. Haddaba daawadayaal, arrintaas ayaa waxa ay ku noqotay challenge toos ah ayay waxay ku noqotay dowladda dalka Maraykanka. Sidee ayay ugu noqotay haddaba challenge toos ah? You see, markii hore waxa ay maraakiibtan shidaalka wadaa, daawadayaal, ay mari jirtay markaa badda oo markaa navyga ama ciidamada badda ee Maraykanku ay joogaan, halkaas oo wax allaala iyo wax dhaqdhaqaaqa ay kala soconayeen. Arrintu haatan halkaa waa soo dhaaftay. Waxa kale oo ay challenge Maraykanka ugu tahay oo iyada laftigeedu mudan in la dul istaaga ikhyaaray, labadan wadan ee Shiinaha iyo Iiraan waxa ay wax ku kala iibsanayaan lacagtii dollarka ma ahan ee waa lacagahooda ayay wax ku kala iibsanayaan. Taas oo mar kale dollarka oo gabaabsi jooga iyo BRICS oo kusoo baxday iyo Trump tariffkiisa ama canshuuraha uu soo rogay ay dhulka lasii galeen, ayaa haatan labadan wadanoo waxa ay bilaabeen in ay markaa shidaalka iyagu ay ku kala iibsadaan dhaqaalahooda. Halkaas waxaad ka aragtay controlkii Maraykanku inuu waayey, dollarkiisii la wiiqay, isla mar ahaantaana cunaqabatayntii dowladda dalka Iiraan la saaray. Iiraan ay la timid xirfad ay markaa in badan oo ka mida ay kaga baxsato. That was direct challenge oo markaa Maraykanka ka dhan. Maraykanka halkaas aynu dhigano. Challengegaas waxa uu mudan yahay in laga jawaabo ama caqabadaas in laga jawaabo. Iiraan oo wax iibsato oo dhaqaalaheedu uu soo kobco, Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadoodu ma arki karaan. Shiinuhuna fursad ayuu halkan ku helay, lamana hor istaagi karo. Dhinaca kale, Shiinuhu waa dowladda keliya ee markaas halis dhaqaale ku ah Maraykanka, ee mid military, mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale intaba. Saamaynta Shiinaha ee dunida ayaa cirka isku sii shareertay kadib Shiinuhu markuu la yimid wuxuu ugu yeeray Road and Belt Initiative. Haddaba daawadayaal, aynu kusii soconno. Waa idin soo dhoweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Taasi waxa ay ahayd Maraykanka. Sidaas awgeedna haba yaraatee ma aysan jirinin, mana jirta ayay khubaradu leeyihiin, Iiraan nuclearka wax gumaado oo ay haysataa. Arrintaasu sal iyo raad ma lahan. Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan arrimaha xakamaynta iyo la socodka iyo kormeerka nuclearka, Rafael Grossi, ayaa arrintaas isagu xaqiijiyey. Sidaas awgeed, daawadayaal, waxaa dhashay haddaba dagaalkii socday 12-ka cisho ee bilowday 13-kii bishii Juun aynu kasoo tagnay ilaa iyo 24-keedii socday, kaas oo Israa'iil markaa weerar cad oo bareera ay ku qaaday oo gaadmo ah dowladda dalka Iiraan. Arrintaas ayay khubaradu waxa ay sheegtay inay ahayd direct result oo markaas ka dhan markabkaas halkaa kasoo tegey oo tegey markaas dalka Iiraan, Shiinaha kasoo tegey oo Iiraan u tegey. Jawaab laga jawaabayey caqabadaas Maraykanka soo food saartay. Kow, Israa'iil iyo Netanyahu oo Netanyahu idhaahdee oo muddo 30 sana ah ku taamayey mar inuu Iiraan weeraro, Maraykankuna weerarkaa qayb ka noqdo, ayaa is helay. Halkaa laba arrimood oo waaweyn ayaad ku haysaa. Saddex, dowladda dalka India oo Shiinaha ay si ba'an isku hayaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dal ahaan, dhul ahaanba ay isku hayaan, ayaa iyaduna qayb ka ah oo arrintan aad iyo aad ugu riyaaqday. Saddexdaas waaweyn iyo saaxiibadooda isbiirsaday ayaa hawshaan waday. Su-aasha weyn ee biyo kama dhibcaanka akhyaaray waxa ay haddaba tahay: waa maxay ujeeddada loo doonayaa oo marka loo raadinaya in Iiraan loo sameeyo regime change, dowladda Iiraan in la bedelo? Ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Ujeeddada ka dambaysaa dowladda Iiraan in la bedelo, daawadayaal, waxa ay daaran tahay marka ugu horeysa in la helo markaas xukuumad Iiraan ka talisa sidii tii Shaah oo kale before 1979kii, intaan kacaanku uusan dhalanin, Iiraan ka talisa oo markaas la maamulo. Maamulkaas waxa uu keenayaa dowladda dalka Shiinaha oo shidaal fara badan ka iibsatay Iiraan in markaas la go'doomiyo oo shidaalka haatan ay qiimaha jaban ay ku hesho markaas cirka lagu shareero. Cidda ka faa'iideysa oo ugu horeysa arrintaas waa Ruushka oo ay saaxiibo yihiin, laakiin Maraykanku Ruushka uguma danaynaya ee duruufta isku soo beegtay. Si kastaba ha ahaatee, shidaalkaas oo markaa la go'doomiyo ee cirka lagu shareero, Iiraan oo la go'doomiyo, dhaqaalaheedana la wiiqo ayay sababi kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, sidee arrintaas u sababaysaa maadaama ay Iiraan markaas wadamada Golofka ay ka iibsato shidaal? You see, Iiraan iyo wadamada Golofka waxaa u dhexeeya farqiga kan soo socda oo ah markaas in Iiraanna reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, ay xayndaabkiisa ka baxsan tahay, meesha madaxda Carbeed ee wadamadoodu qaniga ay ku yihiin saliidana hoggaanka loo hayo. That is the difference. Iiraan waa la maamuli la'yahay, waa la controli la'yahay. Sidaas awgeed ayaa markaa loo doonayaa in regime changega lagu sameeyo. Sawir ma kuu baxay mise anaa mooday? Soo dhawaada.
Waayahay, haddaba daawadayaal, dowladda dalka Shiinaha ayaa maalgelin ku samaysay railwaygan Shiinaha iyo u dhexeeya dowladda dalka Iiraan, waxa ayna ku maalgashatay 400 oo bilyan. Hadda milyan maahan, 400 oo bilyan ayay markaas ay ku maalgashatay. Haddii Iiraan dowladda laga bedelo, 400ta oo bilyan ee Shiinaha uu maalgashiga sameeyey waxa ay noqonaysaa habaa'an manhuura iyo meel laga guuray. Waa la kansalayaa, halka ayay ku baaba'aysaa. Dowlad aan waxaas ogolayn ayaa imaanaysa oo ka noqonaysa. Shiinaha dhabarjab weyn ayay ku tahay. 400 oo bilyan lacag yar ma ahan. Waa midda koowaad. Midda labaad, Shiinuhu wuxuu ku gowracnaanayaa in uu soo iibsado markaas shidaal qaali ah, uuna lagu khasba inuu ku iibsado lacagta dollarka Maraykanka. Mar kale halkaas humaagma kuu baxay. Waayahay, marka dhaqaalihiisiina in la curyaamiyey, shidaalna uu markaas qaaliya uu iibsaday, haddana isla mar ahaantaas uu ku khasban yahay inuu dollar ku iibsado, ilaan dowladda cusub oo Iiraan loo dhisayo inay lacag kale wax ku iibsato looma ogola, oo waa dowlad markaas hogaanka loo hayo. Saan horeyba u sheegay daawadayaal, dowladda dalka Ruushka ayaa arrintan fursad u aragta inay Shiinaha markaa wax ka iibsato, dhaqaalaheedana kor soo kobciso, xilli ay la daala dhacayso, Ruushka uu la daala dhacayo cunaqabataynta isdaba joogga ee markaas reer galbeedku ay saareen, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka uu bilowday u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Su-aasha weyn waxay tahay, Shiinuhu haddii intaas uu luminayo, haddaba yaa guulaysanaya? Waxaa guulaysanaya, saan horeyba u sheegay, saddexda waaweyn. Sida ay u kala guulaysanayaan ee qorshahan loo degay ayaan doonaynaa barnaamijkan in idinkaga wargelino, idinkuga warano, si aad daawada adigu aad u ogaatid qarax baa maanta dhacay oo keliya arrintu inay ka weyn tahay iyo dowlad hebel baa la weeraray. Arrintu intaas way ka mug weyn tahay xaqiiqatan. Waayahay, waa marka koowaada, dowladda dalka Maraykanka, Netanyahu iyo Indiya ayaa si toosa ugaga faa'iidaya ayaa laleeyahay arrintan. Haddaba waxaan in yar dul mari doonaa siday u kala faa'iideynayaan. Aynu ku bilowna marka hore Shiinaha oo markaas go'doon la geliyo dhaqaale ama dhaqaalihiisa la wiiqo. Arrintaasu dowladda dalka Maraykanka iyo Indiya waxa ay leeyihiin warkaas waa nagu socdaa. I'll explain sida arrintaas ay ku imaanayso. Waa marka koowaade, mar kasta oo Shiinuhu uu khasaaro soo gaaro, ama dhaqaale ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato, Indiya arrintaas waa ku farxaysaa. Maxaa yeelay dhul ahaan ayay isku hayaan, dhaqaale ahaan ayay isku hayaan, iyo Shiinaha oo markaas taageero qaawan la garab istaagay, la garab istaagnaa muddo dheer dowladda dalka Bakistan, oo Indiya iyo ayagu bad iyo badrool iyo ay isku yihiin iyo kabriid. Markaa waxaad aad u xasuusataan oo halkaan idinkaga soo tabeynay khiyaaray dagaalkii u dhexeeyey Indiya iyo Bakistan ee dhowrka cisho socday, ee markaas diyaaradihii Indiya lasoo riday, Indiyana laftigeedu ay qaratay, kuwaas oo dowladda dalka Faransiisku ay samayso, meesha dowladda dalka Bakistan ay ku dagaalamaysay diyaaradaha halaaga ee J-10C ee markaas Shiinuhu uu sameeyo, taas oo Iiraan ay baadi goobaysay muddadii lasoo dhaafayba inay mar gacanta ku dhigto. 40 ka midana wararkii u dambeeyey lagu sheegay in ay Iiraan dalbatay 40 diyaaradood oo J-10C ah oo Shiinuhu uu sameeyo. Now you see the light, meesha sheekadu u socoto iyo xogta halkaas ay xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Aan ku socdo, Israa'iil sidee ayay uga faa'iideysaa? Su-aal weyn weeye. Dhowr arrimood oo muhiima hortabinule ayaa jirta. Waa marka koowaada, Netanyahu siyaasadiisa gudaha Israa'iil waxa ay noqotay markaas mid gabaabsiya ayaa la leeyahay, oo doorashada soo socota inta aan dagaalka Iiraan lagu qaadanin Netanyahu meel liidata ayuu marayay. Haatanna wax weyn ma dhaamo, laakiin madaxa ayuu kor u soo qaaday oo Iiraan uu weeraray, waxa uu ku helay taageero hadday doontaba yaysan badnaanin. Waa marka koowaadee, dagaalka Gaza ee 21-ka bilood iyo hodhodhooda socday, Netanyahu wax allaaliya wixii hortabinta u lahaa oo dhan ayuu halkaa ku guul daraystay. Xamaas oo dhaqaala siyaasad ahaan loo baabi'iyo, ayaga oo military ahaan loo baabi'iyo, iyo maxaabiista qori caaradii lagu soo daysto. Intaa intaba way socon weyday. Maxaabiistii lasoo daystay xayn yaroo fara ku tirisa maahane, inta kale foolka fool iyo aan idhaahdee wada xaajood miiska la fariistay oo Xamaas iyo Israa'iil ay fariisteen miiska ayaa lagu soo go'aankaas lagu gaaray. Xabad waa kusoo daysan waayey. Arrintaas oo fadeexad ku noqotay ayaa leeyahay Netanyahu, mustaqbalkiisa siyaasadeedna qarka u saarnayd inay soo gabagabayso ayuu kaga diga roganayay oo wakti ayuu ku iibsanayay.
Mar kale ma u jeedaa sheekadu meeshay u socoto? Iiraan baa la weeraray oo nuclear bay haysataa. Waxaas waxay ahayd wixii la oran jiray borsamiinto, tusaalaha horudhaca filimka ayay ahayd iyo waxa loogu wanqalay. Sheekadu intaa way ka weyntahay. Aan ku socdo, daawade. Waa marka labaad, waxa uu doonaya ayaa leeyahay Netanyahu inuu markaas halkaa ku aaso qadiyaddii shacabka reer Falastiin ee markaas faca weyneyd inay mar un gaaraan riyadooda, in ay ku riyo ay doonayaan inay mar ayagu ayatiinkooda u tashtaan, xor iyo gobonnimo iyo sharafna ay ku noolaadaan. Arrintaasu maxaa halkan keenayna isweydiisaa laga yaabaa. Iyo sii daawada, waxaa la aaminsan yahay Iiraan inay tahay dowladda haatan halkaa hortaagan in Bariga Dhexe oo dhan wixii la rabo laga samaysto, oo markaa cid walba laga saxiixo inay tiraahda Israa'iil siyaasad ahaan waa ictiraafsanahay, sidaas awgeedna halkaa qadiyadda Falastiin ay ka baaba'do, Israa'iil shabarida weyn ee uu baadigoobayana uu halkaa loogu wanqalo. Intaasoo keliya maaha, Netanyahu waxa u dheer 30kii sane lasoo dhaafay siyaasadda Israa'iil uu ku jiray ayuu ku taamayey mar un inuu Iiraan weeraro, isla mar ahaantaasna Maraykanku qeyb ka noqdo. Box kale ayuu tigaraynayaa oo markaa fursad kale ayay arrintaasu ay u tahay. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal. Waxaan jeclaa inaan xasuusiyo inaad Brit Somali TV ku xirnaataan si aan idinkana xogtan oo kale xasaasiga idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu dhafaano. Waayahay, mar kale aan ku socdo. Haddaba riyadaa 30ka sano soo socotay ayaa iyaduna markaas uu u arkaa fursad dahaba oo haatan soo horumartay, taasuna ay keentay Iiraan in la weeraro. Laakiin Iiraan lama weerari kari lahayn hadduusan Maraykanku dantiisa ka dhex arkinin markaa dowladda dalka Shiinaha lagu wiiqayo. Dooni maayo inaan dib ugu noqdo, horey aynu u soconno. Waa marka kale ee Iiraan haddii meesha laga saaro oo dowlad cusub loo sameeyo, daawadayaal, halkaas waxaa ka soo baxaysa in ay markaa Israa'iil Bariga Dhexe hegemony ku haysanayso, amase iyadoo ay power house ka noqonayso, awoodda keliya ee markaas nuclearna haysata, cudud military oo xooga haysata, thanks to Maraykanka ayay noqonaysaa. Laakiin Iiraan oo dhaqaale ahaan soo kobcaysa, awooddeeda military aynu aragno markhaati aad ka tihiin, challenge ayay ku tahay. Waxaana loo baahan yahay in la iska weeciyo. Sida la isaga weecin karo cudud military? Hadda Iiraan wax badan lagama qabanin oo dowladdiina waa joogtaa, nuclearkeediina lama burburin, inkastoo khasaare uu soo gaaray madaxdeedii sarena qaar ka mid ah, gaar ahaan militariga iyo khubaradii sayniska dhegta dhiigga loo daray. Haddana Iiraan way badbaaday. Bal dadka qaar baa laka faallooda Iiraan ayay guushu raacday marka loo eego Israa'iil. Adiga ra'yigaaga waa maxay? Aan kusoo dhaweeyey mar kale. Waa yahay, Allahu mustacaan. Waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waynu kusii soconaynaa dhinaca kale. Sidoo kale Bariga Dhexe Israa'iil military ahaan iyadoo inay ugu xoog badnaato hadda ayaanu soo sheegnay. Su-aal weyn oo isweydiin la ayaa jirta oo ah markaas laga yaabo qaarkiin aad isweydiinaysaan, aad leedihiin haddii Iiraan markaas ay Iiraan dowladda laga bedelo oo markaas ayada iyo xiriirkeeda dowladda dalka Shiinaha la kala jaro oo dowlad cusub halka ay ka dhalato, Shiinuhu ma uusan wadamada Golfka uusan kasoo iibsan karaynin shidaal? Wuu kasoo iibsan karaa. Laakiin su-aasha taa ka weyn kana faca weyn la isweydiin karaa waxa ay tahay, mudanna in la isweydiiyo, horta Golfka yaa u taliya? Adaan kuu daaya arrintaas. Waayahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno arrimaha kale ee muhiimka ee markabka tareenkan aan idhaahdee Shiinaha iyo Ruushka u dhexeeya, Shiinaha iyo Iiraan baan oola jeeda, raallihaada, u dhexeeya, waxa uu daliil ay u tahay ayaa laleeyahay fursadda weyn ee markaas Iiraan iyo Shiinaha usoo hoyatay. Su-aal kale aan ku weydiiyo: suurtagal ma tahay in markaas la bar tilmaameedsado tareenka dhabaha uu marayo oo halkaa hakad uu galo? Waa arrin meesha taalla ayaa laleeyahay, lana rogrogayo. Laakiin taas oo dhacda, Shiinuhu muxuu samayn karaa? Waxaana soo martay dhowaan in Shiinuhu, aynu halkan idinkaga soo gudbinay, uu markaas diyaarad Jarmalku uu leeyahay oo reconnaissance ahayd, kuwa wax jaajuusa ahayd, oo markaas Israa'iil garabka siinaysay Xuutiyiinta, sida warbixinta lagu sheegay, markaas Shiinuhu uu ku daaray laser weapon oo markaa tooshka uu ku ifiyey, taas oo haatan Shiinaha iyo dowladda dalka Ruushka, dowladda dalka Jarmalka ay dhexdooda ka taagan tahay. Haddii aynu Jarmalka soo hadal qaadnay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jarmalka 13-kii markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday bishii tagtay ee sanadkan 2025-ka dowladda dalka Iiraan ayuu waxa uu yidhi Intuu ammaan kala duldhacay weerarka Israa'iil ay Iiraan ku qaaday, ayuu haddana hadalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey, quote unquote, ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Israa'iil waxa ay noo qabanaysaa annaka Jarmalka iyo xulufadeenna shaqada uskaga oo aanan qabanaynin." Haddaba daawadayaal, arrintan marka aad isku soo gabagabaysid, waxaa muuqata saddexda waaweyn iyo saaxiibadooda faa'iidaya. Jarmalka ayaa ka mid ah, waxaana la doonayaa Shiinaha in laga qabto caalamka oo Bariga Dhexe hadday ahaan lahayd, Asia hadday ahaan lahayd iyo Africa hadday ahaan lahaydba. Shiinuhu waxa uu maalgashi ayuu meel walba ku sameeyey. Wadamada kuma duulo, ma burburiyo, dagaal kuma qaado, militarigiisoo dagaalamaya maadan arkinin. Isla mar ahaantaasna Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu saameyntaas yeesho, waana arrinta laga hortaagan yahay. Technology ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walba ayuu Shiinuhu ka dhisan yahay. Shiinaha hore ayaa la isugu dayey in regime change lagu sameeyo, reer galbeedkuna way ku guul daraysteen. Jasiiradda Taiwan oo markaas Shiinuhu uu aaminsan yahay inay mainland China ay ka mid tahay, Maraykankuna sida weyne u taageero, ayaynu ognahay in ayada laftigeeda qalaasa amni darro inay ka dhashaan laga baqanayo. Shiinuhu halkaas isha ayuu ku hayaa. Ujeedadiisuna waxa ay tahay haddii weerarada iyo duqaynta iyo qabsashada uu madaxweynaha dalka Ruushka uu ku sameeyey dalka Ukraine caalamka uu daawanayo, dabadeedna wada xaajood ay kusoo dhammaanayaan. Netanyahuna waxa aad aragteen Gaza uu ka sameynaya maalin kasta, shuruucdii caalamkana la burburiyey. Maxaa Shiinaha ka hortaagan inuu Taiwan uu dib u qabsado, uu yidhahda annagaa naga tirsan tahay? Waa meesha ayaga iyo Maraykanku ay inay is arkaan ay ku gowracan yihiin. Waayahay, haddaba daawadayaal, halkan waxaanu arkaynaa muuqaalkan ama sawirkan haatan idinla wadaagay iyo warbixintan. Marka aad eegtid, arrintu inay ka weynayd Iiraan baa nuclear haysata. Arrintu intaas waa ka weynayd. Kooxahaas isbiirsaday oo danaha kala duwan leh iyo kuwa isku sidkan ee markaas hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo saameyn kale hadday ahaan lahayda oo isbiirsaday, iyo kuwa gaargaarka loo kala leeyahay sida Maraykanka oo markaas dollarkiisii uu sii wiiqmayo, lagana maarmayo, Global Southkana luminaya meeshii asagu markii hore uu ahaa taliyaha. Haatan aad moodid in markaas miisaanku isku soo dhowaanayo oo uu dareemayo markaa kuleylka kusoo socda ayay arrintaanu daaran tahay. Israa'iil danahay leedahay waynu aragnay, Indiya waynu aragnay. Now waxaan rabaa inaan taabto laba wadan oo Muslin ah oo ayaga laftigoodu diiraddu inay saaran tahay, warbixinada kala duwan ay sheegayaan. Iiraan haddii laga takhaluso, waxaa daawadayaal la leeyahay dowladda kale ee ku xigi doontaa waa dowladda dalka Turkiga, oo haatan ay bilaabatayba, gaar ahaan Maraykanka ay ka bilaabatay in markaas laga shaqeeyo sidii NATO looga saari lahaa dowladda dalka Turkiga. NATO haddii laga saarana, waxaa la leeyahay inkastoo Turkigu cudud military oo weyn uu leeyahay oo aan marnaba dhayalsan karaynin, hadday ahaan lahayd wax soo saarka qalabka militariga, cududda military ee uu ku dagaalamaya uu haysto, teknolojiyadda casriga ah, haddana waxa uu noqonaya ayaa la leeyahay markaas dowlad khalkhal la geliyo, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan khalkhal loo geliyo inta aan NATO laga saarin, dabadeedna dadkii la diyaariyo, la kiciyo, muddo dheer laga shaqeeyo. We're talking about 10-ka sano ilaa 15-ka sano soo socota, isnot berrita wax dhacaya iyo maalmaha nagu soo foodleh laga shaqeeyo oo lasoo gaarsiiyo xaraaradda meesha ay markaa ku habboon tahay, ilaa la yiraahdo dowladdanu kuma habboona inay markaa ka qayb qaadato, xubin ka noqoto NATO. Inkastoo ay tahay waddanka labaad ee ugu awoodda weyn militariga NATO ay ku faanto, haddana halkaa in lasoo gaarsiiya weeye. Inta ka horeysa waa dhaqaalahoo la wiiqo, waa dowladdoo dadka la nacsiiyo, waa mucaaradkoo la xoojiyo, la tayeeyo, dhaqaale la geliyo, saxaafadda caalamka oo aada u rogrogta ayaa la leeyahay oo markaa toosh ku ifista. Laakiin dadka Turkigu dad sahlan ma ahan. Waxaynu xasuusanaa markii la isku dayay inqilaabka in lagu sameeyo in ay markaas taangiyadii militariga inqilaabka waday ay dhabahay xireen, wadooyinka ay xireen oo yidhaahdeen dalkeenna burburin mayso. Yaa layta hadday Soomaali saas ahaan lahayd, maanta halkaa maanaan joognin. Waddanka labaad ee daawadayaal lagu soo gabagabaynayo qorshahan waxaa la leeyahay Waa dowladda dalka Bakistan, and that is where India comes in. Mar kale, Bakistan waa dowladda keliya ee muslima ee nuclear haysata. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la doonayaa in nuclearka laga qaado. Horey ayay Indiya iyo Israa'iil isugu dayeen inay weeraraan, waa tii ay shaqayn weyday. Laakiin arrintaas waa arrin dabka saaran oo aan marnaba laga takhalusaynin. Only time bay ku xirantahay ayaa leeyahay arrintaa marka loo diga roganayo. Laakiin Turkiga oon marka hore la iska weecinin marnaba suurtagal ma ahan. Indiyana marnaba seexan mayso dowlad muslim ah oo siyaasad ahaan, dhul ahaan, dhaqaale ahaan, si kastaba ay isku hayaan, nuclearna haysata, in ay markaa iskulaalayaan. Waa arrin aan suurtagal ahayn ayaa la leeyahay. Sidaa awgeed qof walba meesha uu ka jilicsan yahay in laga taageero, la isuguna tago, lana xulufaysta ayaa la leeyahay. Intaas ayaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii waxaba yaraatee wax nuxura leeyahay, like siiya suu dad fara badan oo Soomaaliya uu u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina saliimka iyo weliba fikirkiina, waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad alaaba nala wadaagtaan. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, shacabkeenu ma noqon doonaa shacabka reer Turkiya diiday dalkooda iyo dadkooda inay burburaan ee taangiyada hor istaagay, mise calaamada qoysaskana lagu mashquulin doonaa inta danta dadkeena iyo dalkeenu ay dayacan tahay? Nabadgelyo.